Asalaamu calaykum saaxiib yaal, hadal inaan nagu dheereeyo marabo. Waxaa waaye jadwalkan aan soo wada diyaariyo oo soo wada dhigayo oo soo dhigayo xalaqooyinka uu yahay. Marka jadwalkan saa u fiirsiya, si fiican u aqriya oo fiiriya. Adika iga dalbaday guys oo inaan jadwal sameeyo oo aan soo wada dhigana dailygeena soo maahan. Marka 2 beri kadib aa saa soo dhigaa. Tusaale, haddaan Sabti soo dhigo, Axad iyo Isniin qaybaa ka nahani, waxaa soo dhigaa markaas Talaado. Talaadada haddaa soo dhigana, Khamiis iyo Arbacoon waxaa waaye qaybaa ka nahani, Jimcaa soo dhigana. Marka jadwalkan saasoo kale u yaala. Marka saas la iska fahma. Waxaa waaye saacadda aa soo dhigayana mar walba waxaan ku diyaarisaa, isku tula gashaa hal saac u habeenimo isdiyaari. Marka afurtida afarkaas afurtida waxaa waa soonka waa dhamaa rabaa, laakiin mar walba oo dhamaada xataa jadwalkiisa soo noo ahaana intaa un season 2 ka dhameynayno Attack on Titan ama weerarkii Titanska. Kadib markaa dhameyno adig un jadwalka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin alxamdulilah saasoo noo noqonaa. Hadda kabacdi laba laba beri dheeri ahna usoo dhigana insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Xalaqadeena noo bilaaba kow noogu saliyo xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqadeena waa bilaaban karnaa insha Allah.
بعدك صار وصال نعطي صبر.
Levi ayaa saaxiibtiis markay ku biiraan kooxda saaminta, dhammaan waxaa kasoo horjeesanaya kuwo badan ay dhahayaan maxaa waa kuwa mujrimiin oo aan dhibaatadan soo geystay inay kooxda saaminta kusoo biiraan, waxaas waxaa waa xadgudub weyn waaye Erwin inoo sameynayo. Laakiinse Erwin wuxuu leeyahay isdejiya, caadi oo mar walba kormeera kugu fiirina oo adiga kor ka fiirinaysa. Yarkan oo lagu magacaabo dhahayo uma ogoli kuwa mujrimiin inay kusoo biiraan kooxda saaminta, laakiin yarka waxaa lagu magacaabo Flagon wuxuu ka tirsan yahay kabtanyaasha ka tirsan kooxda saaminta. Laakiinse Erwin ku qancinaya, wuxuu leeyahay adaa hogaamin u noqonaysid oo mar walba meel walba adaa kormeeraysa, kormeerna adaa kaaga dhigaa. Asigana waa yeela oo dhib malahan uu leeyahay. Dhammaantood waxaa lagu magacaabaa kooxda saaminta si loogu magacaabo oo lagu daro kooxda saaminta ay isku magacaabaan, ay isku sheegaan waxay qofka yihiin in meesha ka socdaan. Laakiinse Levi magaciisa loo sheegaya, magac kalena kuma daraayo. Ayagana dhammaantood way yaabayaan. Mahaasna waxaa nagu sagan Hanji iyo asxaab badan oo kooxda saaminta ku cusub. Isabel Farnham ayagana waa ismagacaabayaan. Kadib taliya Kishitis wuxuu leeyahay Flag adag mas'uule inaa mas'uuliyadooda saddexdan qaado. Asina ciilaa qabilees hoose wuxuu ku leeyahay mujrimiinta maalin mas'uuliyadooda qaada. Erwina joogay, Erwin muuqaado asaa mujrimiinta kooxda saaminta kusoo biiriyey. Markaasna maya lagu leeyahay, adile qaadis mas'uuliyadooda. Markaasna wawada wuxuu tusaa meeshay jijiifa lahayn inay meeshay ku heli lahayn. Kadibna wuxuu leeyahay adiga qolkii nadiifsada, aniga wax muhiimo gelin iyo saadiq bacdi kor inaan iga fiirnaa. Levina nadaafad xubida meesha ka jirta oo arka. Markaas ninkan wuxuu ku leeyahay adiga waxaan shaqadiin ay tahay in adiga nadiifinaysiin. Levina wuxuu leeyahay haa, adaana keenaya meesha hadalkaasna waa ku hadlay miya? Ninkan wuxuu leeyahay Bastard iyo taliyaha ah afka hayla soo galin. Markaasna Farna inta kasoo dhex galay wuxuu leeyahay karaan noqo dibcadiisa saas kee anuka mas'uuliyadiina qaadayna qolkii nadiifinayna. Markaasna Farna wuxuu leeyahay Levi foodada naga daa, ina wax damcadsana waa la fahmaa haddaa saa u dhaqan. Isagana wuxuu leeyahay waa ogaa, laakiin Bastarkaas inaa cashar u dhigay ahayd, laakiin sidoo kale ma iloobin inuu hadafkiina Erwin Smith oo yahay inaan dilno, waana dilaynaa, qofka dilayana waa aniga. Markaasna Erwin iyo taliya Kishitis oo ka sheekaysanaya waxay leeyihiin waxaa jira dad badan oo aniga damacsan inay dilaan, siduu madax u badan yihiin oo lacag badan ku bixinayaan. Sidaasna waxay u sameynayaan fikradeeda hogaami ahaanta ay kasoo horjeedaan oo keliya. Sidaas daraaddeed kood dadkaas gacanta ku dhigaa, kadib waxaa noqonaya taliyaha cusub kooxda saaminta. Erwin oo ku jiifa waa ogyahay dad damacsan yihiin inay dilaan, sidaas daraaddeedna wuxuu rabaa dadkaas inuu gacanta ku dhigay. Wallahi Erwin wallahi maskaxdiisa caadi maaha. Wuxuu leeyahay anigu waxaa aaminsanahay aadanaha inaan la dhammaanin, aadanaha haddii Titanska dibadda naga jiraan inay aadana kale banaanka isku maqan yihiin, waxaa aaminsanahay aadana kale inay jiraan, waana ku aaminsanahay midaas. Ee aniga waxaa rabaa oo keliya sirtaas oo dhan adduunka ka jirta inaan ogaado. Maalintii ay noqoto waa ogaa doonaa sirtaas oo dhan mahay ku duugan tahay. Wallaahi waa gees libaax libaax dhale. War ninkaan oo kale ruuxiisa oo kale haddaa yeelan lahaa ileeyaa wax walba waa qabsan lahay. Markaasna salaasaarka kooxda saaminta u sameynaya waana kasii tagaa. Intuu jidka ku jiro wuxuu la kulmaa Levi. Levi markii saas lagu kulmaa waa isdhaafaya. Levi niyadda wuxuu ku leeyahay issabar leh oo keliya, qofka ku dili lahay gacanta ku dili lahay waa aniga ee keliya isug Erwin Smith. Markaasna Levi ay kooxdiisa waxaa u bilaabaysa tababarka kooxda saaminta ay tababaranayaan. Levi oo dhiim giirka seefaha lagu dagaalamaya markii loo dhiibo oo Tetris lagu dilo, ayaga waxay la yaabaan soo seefta u qabanayaan. Gaayga wuxuu leeyahay maanta ay seefta saas looma qabtay, cagsigeeda loo qabtay, istuusi maxaa kaa qalda adiga inaad hore ka dhimato hartaa Tetris markaa aragtid. Levi markaas maska waalaya wuxuu leeyahay aniga waxaan joyskayga waaya qaabkayga anigu gaarkii ugu dagaalamaa, macnaha heybadayda sidai ay taa ugu dagaalamaa Tetriska ku dilay. Ninkana ciila qabanaya isla weynta ku dilay ayuu leeyahay. Levi marka uu dhiim giirka ku duwo dhammaantood way la yaabayaan, waxay leeyihiin ninkaas oo dhiim giir ku bartay sidoo kale maxaa waa speedka iyo xawaaro ku socdo. Ayagana wuxuu leeyahay kama yeeleen tababarka waxay ay taa tusaynaa Tetriska ma wuxuu rabaa in si fudud uma moodo miya, wuxuu waa tusaynaa Tetriska waxay yihiin. Markuu Levi Tetriska ka leexda alwaaxa ka leexda dhabarkana si fudud ugu dilaa. Ayagana markaas way yaabayaan, waxay leeyihiin maxaa ninkan xawaaro soo u socdaneen. Erwin waxa uu ka hadlaya waxaana waa faham hadda aana gartay. Habeenka markii la gaarina Farna wuxuu galaa qolka Erwin Smith oo xog badan uu helay meeshaas. Kadibna wuu ku fashilmay Erwin aanu ku imaanaya. Markuu soo laabtan wuxuu leeyahay ninkaas wuu indho badan yahay wuuna shaki badan yahay, mana la tagi karo meeshiisa, xogtiisana wuu soo qaadi karo. Laakiinse dhammaantiin markaa israacna oo mishinkeena koowaad oo Titanska aan aadina oo xaqiiqiga ah. Markaasaa Erwin Janis ku hinaa keligiisa, markaasna waa dileynaa. Levi markaas waxaa soo xasuusanaya labadooda markii la qabanayo asaga markuu Erwin la dagaalamaya, kadibna wuxuu isleeyahay ama un ku dhibaan oo culeys leh kugu noqdaan. Sidoo kale xirfadda Titanska lagu dagaalamaya si fiican uma yaqaanaan, nafsadoodana halis galaya. Wuxuu ku leeyahay ani keligii baxaya, adigana meeshan aad joogaysiin. Titans xaqiiqi ah oo run aan la kulmi rabnaa. Markaas saas daraaddeed anigu labadiin miiraacaysa, ani keligii Erwin waxaa Erwin anaana dilaayo ee adiga meesha askarta ku sugnaada oo tababar fiican sii qaata. Farna markaas soo baxo wuxuu leeyahay waxaa micnaheed ay tahay macnaha anigu naguma kalsooneed miya, macnaha waa ninku asxaab anagu kunaan meel walba isku raacna meel isku meesha walba isku raaci jirna, hadda maanta kalsooni la'aan u maata miya?
Oo Titaniska ma hadda anuka naga awood banaan leedahay oo macnaha halis oo nafteena keeni karo. Levi wuxuu leeyahay sidaa rabtiin u qaata, laakiin adika miraacaysiin miraacaysiin waa sida go'aanka saa u qaata waay. Markaas ayaga way la yaabayaan, asina wuu iska tagaa. Levina asoo meel sare jooga oo cirka fiirinaya wuxuu leeyahay weli dhulka hoostiis meesha waxay dhaanta male, isku meesha leh waxay isdhaanta malahan ila waa mugdiye. Farlan iyo Isabel markaas oo u imaanaya waxay leeyihiin anigu kow inaan ugu kalsoonaato waa Levi. Haabaanaana intaas muddo qotil soo qaadi jirnay, rafaadal soo marnay, dhib iyo dheefaba waa sal maraynaa. Haddii xataa Titans aan la kulmayna, xataa labadiina saddexdiina waa sal dagaalamaynaa, inuu kalsoonaa oo keliya. Isigana wuxuu leeyahay hadda go'aan ma gaari karo, laakiin xooga aan fikiro inaan keligay waqti qaata rabaa. Sidoo kale ila fiiriya, waxay dhahdeen dhulka hoostiisa iyo qaybta sare waxay dhahdeen isku mid waaye. Waxaa dhahdeen way kala duwan yihiin, isku mid ma ahan. Laakiin waxay ii caddaatay inay isku mid yihiin, sababtoo ah wuxuu waa meeshan arag waa mugdiya. Sida dhulka hoostiisa mugdi u ahaa jirtay, hadda meeshan mugdi u tahay. Ayagana waxay leeyihiin may, waxaas aa aaminin, meeshan cirka isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin, adaana arki doonto. Ee cirka waxaa la dayax waxaa la ka ifaayo, waana arki doonta dayaxas nuurkiisa. Isabel waxay leedahay hal mar kor fiiri walaa Levi. Dhammaantoodana markay kor fiiriya waxay arkaan dayax nuurkiisa iyo isuu uu ifayo oo kale. Levina markaas aad ula cajabaa. Isabel waxay leedahay kuma dhihina walaal inuu dayax jiro, cirka iyo dhulka inaan isku mid ahayn. Farlan wuxuu leeyahay kaliina aamin Levi, wax walba waa suurtagal, nolosheena waa bedelin karnaa, wax cusubna waa samayn doonaa. Dhulka hoos aan ku jirna iyo meeshan isku mid ma ahan, difference weyna u dhexeeya. Riyooyinkeenana waa rumayn karnaa, dadkana waa caawin karnaa. Aan isku kalsoonaana oo keliya, aan is aaminna oo keliya. Ee Levi inaan ugu kalsoonaato la isku day. Levi markaas waa ku ogolaaha, ayagana aad u farxayaan. Subax markuu waaga baryo kooxda saaminta way baxayaan si Titaniska xog ugu helaan. Levi asxaabtiisna mashinkii u horeysay ay la kulmayaan. Sidoo kale waxaa waaye markii u horeysay banaanka u baxayaan ayna qorax arkayaan, ayagana waa la yaaban yihiin banaanka cajiibkooda. Levi markaas wuxuu leeyahay ma ila xumo banaanka jawigiisa. Gawramaha joogta waxay ku leedahay iska ilaaliya Titaniska, adigoo ku cusubtiin soo maahan, marka u horeysa waa ee keliya Erwin iyo kooxda saaminta ka dhaqaaqina. Isabel waxay leedahay tababaraa soo qaadan qashabadii Titaniska u didileen ma arkayno, war xasaas ma ahan Titaniska runka hadaa aragtay adigaa naxaysiin iyo is ilaaliya. Markaasna hortooda waxaa kasoo baxaya laba Titan oo aad u dheerdheer oo mitirkooda gaaraya 30 mitir. Farana markaas surprise waxaa ku naqay Titaniska se u yaalaan muuqaalkooda. Markaasna kooxda saaminta waxa lagu weergelina inay Titaniska meeshan ay ku dilaan, ilmahana ka nadiifiyaan. Ayagana indhaha waxay saaraan Titaniska se waxu dilayaan kooxda saaminta iyo awoodooda. Markaasna Farlan iyo Isabel Titan soo bursanaya. Titanka markuu soo bursanaya waxay damcayaan inay iska dhiciyaan ayna dilaan, laakiin Levi ka soo dhexgalaya. Levi marka Titan soo dhexgalaya Titankaas Levi dilaya. Farlan iyo Isabelna waxay ku leexanayaan midka kale, ayagana midka kale ku goobanayaan wayna dilayaan. Levina waxay u cadeynayaan in Titaniska keligooda iska dhici karaan oo meel iska saari karaan. Isabelna waxay leedahay walaal ma aragtay, caawin xataa nooma baahnid, aan keligeena isdabari karno, aan iska dhici karno. Markaas Erwin uu maanaa wuxuu leeyahay waa beelaatiinsa u samaynaysaa u isticmaalaysa oo dhiim geerka waanay arkay saddexdiina caadi ma tihin, laakiinse gaas badan isticmaasheen, gaaskaas waa isticmaasheen, waxay nii kasab kartaa inuu kaas hore niga dhamaado oo naftiina halis een gasho, waxna ka qaban karin. Levi wuxuu leeyahay anaa ku dilay Titaniska, awoodiina ku dilna keligeen maasasna leedahay, aa naftigeeda saasna leeyahay, sababtoo ah gaasa lumisan soo maahan. Haddaa markale ku celisiin yaa shaki shaki kuma jiro inaad dhimanaysiin. Levi intuu xanaaqo wuxuu leeyahay birle ani habeenkaa la gaaro bis andaan aniga gacantayga ku dili waayo. Markaas waxaa imaanaya roob zaa'id zaa'id ah oo meel walba ka da'ayo. Kooxda saaminta weli baaritaankeeda ku jirta si xogta Titaniska weyn. Meel walbana waxaa qabsada qaaca zaa'id ah iyo uun zaa'id ah oo roobka keenayo. Isabelna waxay leedahay qaacan zaa'idka maba qaban karna, ase meelo jooga xataa ma fahmi karne, anaa kala qaybiyey. Levi markaas wuxuu leeyahay adiga hal waxaan ii hayaa nimankan le ka dab socda oo keliya, anaa Erwin tagayo ana soo dilayo, keliya adiga iga haray oo keliya markaas iga qaata. Ayagana waxay arkayaan Levi serious-ku indhihiisa oo ku yahay. Markaas waxay leeyihiin waayahay, anu keliyan kuwanaas raacin, adiga keliya soo dil. Levina markaas wuxuu dabgalaa inuu Erwin soo dilo oo soo hubsado, laakiin Erwin keligiis ma socdo, laakiin wuxuu rabaa saddexda nin xataa la socday wax dhan inuu is dilo soo ciil uu qaba leh. Levina asoo jidkiis ku jiro wuxuu arkaa wax argagax zaa'id u badan. Wuxuu arkaa kooxda saameynta qaar ka mid ah dhammaantooda baaba'sha oo dhulka dhan wada dhiig ah. Levi wayaaba, maxaa waa uu leeyahay waxaan waxay yihiin. Geeskiisa bidix markuu fiiriyo wuxuu arkaa nin oo bulleerka qaaca madowga wato oo caddeynaya ninkaas inuu damacsanaa inay Titaniskaas ay dilaan. Kabacdi wuxuu arkaa raad raad oo shakikiis u yahay cagahan oo aad u waaweyn yihiin oo Titaniska ah. Jihadan wuxuu ku aadan yahay jihada Isabel iyo Far. Levi markaas aad u naxawuna dabgalaa raadka. Levi asiga aad u welwelsan yahay, soo aad u welwelsan wuxuu aadaa dhinaca Titaniska ka jiraan. Jidku sii marayna maanta wuxuu arkaya dhiig gacan go'san iyo marka lug go'san. Mar walba wuxuu arkaya kooxda saameynta dhiigoodii baaba loo geystay. Isagoo jidkiisa ku jiro hal mar beedeedka meesha yaal mid ka mid ah faraska ku kufaa. Levina meesha ku dhacaa. Isagoo hal mar kac maagaya wuxuu arkaa Levi. Allah, wuxuu arkaa Levi Isabel, Isabel, oh Isabel madaxeeda dhulka yaalo, qoorteeda go'san. Isla markaasna wuxuu sii arkaa Titan asnan shaqalkiisa qariib ah oo qof bini'aadan jajabsanayo, af ku jabsanayo. Qofkaasna markuu soo tufano wuxuu noqonaa oo Farlan oo saaxiibkiisa qaaliga yaraantiisa soo koreen.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Wallaahi waxaan waa xanuun zaa'id ah. Wallahi hortaada asxaabtaada ku dhimanaya aan waxna ka qaban karin. Levi xanuunka uu dareemayo keligiisa dareemi karo. Wallahi anaa hataa waa kula dareemay. Ee Titankan dil, wallahi gabadhaas inay dhimato ma ahayn. Ee dil Titankan Levi. Levina intuu xanaaqo Titanka intuu jiha walba uu imaado jarjara oo ciilka ka baxa iyo qaylada xataa uma adkeysan karayo. Wax yar xataa aan ku maqashiyo qayladiisa.
Levina markaas markuu Titan ka dilo, waxaa u imaanaya taliye Erwin iyo Miguel. Erwin markaas wuxuu leeyahay, qofka keliya meeshan ka badbaaday inuu adiga soo maahan, waa ka xumahay niyo runtii. Levina markaas sirtiisa banaanka too keena, wuxuu leeyahay, Erwin Smith, qofka aan maatan inaad dil rabo waa adiga, adaa ku dabacsanaa inaad dilo, haddana ku dilaa. Erwin markaas wuxuu leeyahay, waxaas oo ku jiifay, weliba xataa ninka xataa i dabacsanaa misoo dira, xataa waa la qabtay, waa la xiray. Levi intuu xanaaq wuxuu leeyahay, ilaa maanta dhan waa ogeedmay inaan adiga ku dabacsanayn inaan ku dilno, sirteed dhan waaba ka wareeysaba. Markaasna Miguel celcelinaya. Sidaas ay tahay, Levi weli wuxuu ka fikirayaa asxaabtiisa qaaliga ah oo hortooda ku geeriyooday, Farlan iyo Isabel. Weli uu ku warmuursuuya, wallahi waa xanuunsay u dhinteen, xataa weliba xataa caadi haddii u dhimna waxay ahaayeen. Erwin Smith markaas wuxuu leeyahay, murugoonin hana shalaynin, hadhow haddaa shalaysa hadhow gadaala ka shalaynin, naftaadana halisa gale. Waa ogahay inaad murugaysantahay, waana ogahay inaad murugaysantahay asxaabtaada dhimashadooda, laakiin waxaa ogaataa marba haddaa kooxda saaminta kusoo biirta aadanahana aad difaacayso, waxaa la rabaa inaad dadkaa jeceshaha oo dhimashadooda aanan ka welwelin, aan hore u socoto. Waxna ha kala welwelin Levi, waxaana kaa baryaa inaad gacanteeda midig aa noqotid, kusoona bir kooxda saaminta si dhammaystiran. Noloshaada hore u wada, riyooyinkaagana rumeey, weligaagana haniijo. Levi hadalkaas waxaa ku dhahooyay saaxiib nin weyn oo taliye ah oo hogaamiye ah weliba istaahilay. Markaas kadib Levi wuxuu go'aansanaya ahdaafta oo leeyahay Erwin Smith inuu gacantiisa midig oo noqdo oo la rumeeyo. Wuxuuna leeyahay, ninkan waxaanay arkaynin aa jiro oo arkaayo, sidaas daraaddeed okay, waana kaa yeelay Erwin, hadda kabacdina waa adaana kaa dabsocana kaa manharaya, riyooyinkaaga waxaa rumaynaysan waa arkaa. Levi wuxuu ku beeray markaas wuxuu leeyahay, aniga kama murugaya asxaabteeda geeriyoodeen Isabel iyo Farlan dhimashadooda, laakiin waxa aan ciil igu dilaya keliya ay tahay oo saameeyey inaan waxna aan qaban karin markaa dadka u baahan wax u qabto. Sidaas daraaddeed Erwin isiinaya fursad isiinaya wax ku qaban karo. Erwin ahdaaftiisa uu rumeynaa, asaana gacantiisa midig noqona. Sidaasna maas waxaan ugu dhamaatay qisadeena Levi Ackerman oo aad u murug badneed weliba xataa. Saaxiib yaal, Levi qisadiisa Denis saameey, saaxiib yaal, Iiraan noqda, wallahi xataa aad u xanuun badneed, laakiin waxaa kuu sheegaa haddaa adiga aad qaban kartid au dulqaadan kartid weerarka Titanska inaad daabato kartida au leedahay, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu meesha caruur aanan daawan karin, xataa waxyaaba qaar arkaysa la yaabaysa. Sidaas daraaddeed ma ahan ina qof weyn aad tahay, 18 jir ah kuweyntaa daruuri waa. Sidaas daraaddeed saaxiib yaal, weerarka Titanska argagax waxyaaba waxaad soo socdaata argagax zaid maskaxdaada aana qaadan karin, soo xog badanna waa ku jirtaa. Sidaas daraaddeed saaxiib yaal, waa inaa u dulqaadan kartiin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Magacayga waa Cabaas iyo channelka Cabaas Simbaay. Nabadgeliyo.
Piece of.